Shabaab fikirkii hore eed waday ee itixaad ama ku magacow ama ictisaam waxaad ku magacowdaba, fikirkii baa dhalay Shabaab. Shabaabku khadkii bay haystaan weligood, may ka qaldan munaafiqiin ma ayagu, innaba munaafiqiin ma Shabaab taas.
Yaa munaafiqiin markaa?
Kuwa qarinaya.
Kuwa uga baxay ballanta miya?
Haa.
Waay.
Waxayna munaafiq mid kale manhajka maxaa Cabdiwahaab Shabaab baa ku taagan, kuma taagna kuwan kale.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaalla Xuseen Cabdi. Sida laga yaabo inaad la socotaan, waxaa jiray dad badan oo Soomaali ah oo ku dhintay dagaal ay Al-Shabaab ku qaadeen gudaha deegaanka Soomaalida. Arrintaasi ayaan rabnaa bal inaan wax ka ogaano waxaa keeni kara Al-Shabaab inay dagaalka gudaha Soomaaliya ay ka wadeen ay ku baahiyaan gudaha deegaanka iyo waxyaabaha ujeedada ah ay ka leeyihiin arrintaasi. Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed Sagal oo ka mid ah culamada Soomaalida ayaa barnaamijkan marti igu ah. Sheekh Cabdulaahi Sagal, kusoo dhawow barnaamijka. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, maxay tahay ujeedada xilligan Al-Shabaab aad is leedahay dagaalkii waa u fidiyeen oo way gaarsiiyeen deegaanka Soomaalida?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ayaa laorta mahadsan tahay, waana ku mahadnaqayaa maadaama aad barnaamijkan igu marti qaaday. Sidaasoo kale waxaan salaamaynaa daawadayaasheena oo meel kastoo kala joogaan. Inta aana ka jawaabin su-aasha, waxaan ka tacsiyeynayaa dhibkii dhacay ee nimankaas dhaalimiinta ee xadgudubka sameeyey, dadkaas abriyada intay kusoo qaadeen ee nabadda ku noolaa 40 sano keliya nabadda helay, ay dhibkaas iyo dagaalka iyo waxaasoo dhiiga ay geysteen. Intay ku dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah uga bogadhayo, dadkii ay ka baxeen dadkaasna samir yimaan baan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala. Haddii aan su-aasha usoo laabto, nimankaasi horta waa niman nabadda lacol ah oo lacol ah waxa la yidhaahdo ruuxu inuu ku noolaado sida isagu uu doonahayo ee Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kaga yahay, oo ah labada qof ee dariskeena nabad ku wada noolaadaan, xaqooda iyagu say doona ay ula yimaadaan, taasay col la yihiin. Marka waxaa la odhan karaa waa colaadda nabadiyad, waxaa la odhan karaa waa colaadda waxoodu waxa weyn waa waxay cadow u yihiin nabadda iyo insaaniyada.
Maxaad saa u leedahay?
Waxaana tusinaya waxyaabahay ku dhaqaaqayaan falalkooda guracan, oo ah dadkii Soomaaliyana inay u diideen inay nabadi ka dhacdo, oo meel walba oo ay nabad ah ay weerar ku qaadayaan.
oo ah
Waxaan ogeyn hadda ka hor inay Puntland dagaal sana ku qaadeen ayaan ogeyn. Waxaan ognahay inay dagaal ku qaadeen hadda dowlad degaanka Soomaalida, Somali State, ay dagaal ku qaadeen iyagoo og inaan wax dhibaataa ka jirin oo ay nabad tahay.
Sababtu maxay tahay marka dagaal ugu qaadayaan deegaanka Soomaalida?
Waxay arkeen muddadan dambe 40 sana ay dadku nabadda heleen iyo waxay isku dayeen inay galaan. Gelitaanka marka waxay abuureen khalaayo wax la yidhahdo ama unugyo gudaha ku jirta oo ay ka tallaabinayeen xuduudka si dee shabil shacab ahaan aha. Hub bay hoosta ka diri jireen, unug bay markaa ka abuureen meesha ugu baalaysa, meeshay ka galeen meesheeda kale oo galbeedka ah oo xuduud leh Oromada bay ka abuureen. Unugtaasaa markaa la xalee la qabtay, markaasaa kii hogaaminayay la dilay, maadaama uu dee isagii isdhibin oo isdifaacayay. Halkaasi waxay goosteen markaa inay weerar ku qaadaan oo khalkhal ka abuuraan, khalkhal amni ka abuuraan deegaanka dhan ayay waxaasoo dhan u sameynayeen.
Waay, nimankan waxaan ognahay markay ammaan darro abuurayaan, sida caadiga ah uma baahna inay weeraraan, iyagoon meesha tegin ay dad khaarijin jireen ama masaajid qarxiyaan ama dad ay bistoolada ku dilaan. Marka taasaan ku naqiinay, laakiin dagaalkan tooska ah muxuu ka tarayaa deegaanka Soomaalida inay ku qalqalgeliyaan?
Deegaanka dowlad deegaanka Soomaaliya kama suurtagelayso inay masaajid iyo qarxiyaan oo ay saa u dhex galaan, kama suurtagelayso. Xuduuddu way xidhan tahay.
Waay.
Dadku waa dad u dagaal joog u ah oo yaqaana dareen joog ah oo weligoodba dagaal ku soo jiray. Soo dhexgalka lasoo dhexgalayo waxay lamid tahay jismigaaga qodax mudday ayay lamid tahay, inaad qodax u adkaysan maysid. Marka jismigooda waa jismi isku xidhan oo dareemaya wixii soo dhexgala.
Sidaa awgeed way isku dayeen taas inay marka hore sameeyaan, laakiin waa laga digtoonaadan, waa looga warhayay. Dabcan dowladdu sirdoon bay leedahay iyada nafteedu.
Marka ujeedka weerarkoodu ma waxay ahayd inay meel qabsadaan?
Haddii ay u fikirayaan qaabkaas, cududda ay leeyihiin waxay daraasaan cududda ka hor imanaysa daraasayn lahaayeen, laakiin ulajeedadoodu saas ma ahayne. Waxay iyagu u bukaan dhiig bani aadam, dhiig muslim. Waxaana kuu daliila markay hadlayaan waxay leeyihiin halkaasaan weeraray, cadowga intaasaan ka dilay. Cadowga waxay u yaqaanaan dadka Soomaaliya muslimiinta ay cadow u yaqaanaan. Meel baanu qabsanay marna lagama sheego, waxaanu dilay unbay dhahaan.
Waay.
Marka
Marka maxay rabeen marka? Markaan ka hadalno haddii Soomaaliya aad og tahay qaybo badan oo ka mid inay haystaan, ma deegaanka Soomaalida inay qabsadaan ay rabeen dhul ka mid ah?
Waxay horta isticmaalaan wax la fariq tasud, qaybi oo xukun. Soomaalida ay hadda haystaan nafteeda uma sinno. Reerba reerkuu ka yar yar yahay oo dacfi dareemayaan, ama reerka haba batee laakiin dacfi yar dareemaya, bay aad isaga dhigaan wax garab siinaya. Islaamna kuma shaqeeyaan. Laba qabiil hadday islaayaan, qaybta iyagaan raacsanayn bay iyo gacan siin, iyagoo labada qabiil isku mid ah bay gacan siinayaan. Marka halkaa waxay u galeen horta kow oo cad inay amni darri abuuri rabeen, oo saan sheegnay amnigaas un ay diidan yihiin. Ta labaad waxay ay doonayaan dad inay laayaan, dad inay laayaan. Waxaa la qabtay oon arkaynay wax aad u badan oo dhakafaar ah oo miinooyin ugu talagaleen oo ay ummadda ku halaagi lahaayeen, laakiin Ilaah baa ka gargaaray. Ciidamada deegaanka ee xooga gaalka iyo kuwa amniyaadka yaa runtii aad u shaqeeyey, si fiicanna yeelay, waxaasoo dhan qabtay oo dabdhigay intuu dagaal ka dhicin. Hub ay qabteen iyo hadda markuu dagaalka dhacay wixii laga qabsaday, laga qanimaystay ayaa ciidda ka badan.
Waay. Waxaan arkaynay dhalinyaro habqan ah, daalan, rafaadsan, oo qaarkood ma taqaannaa xaaladooda caafimaad xataa aysan wanaagsaneyn oo aada caato u ah. Dadkaas markaad fiiriso, yaa soo dagaalgeliyey? Marka nimankaas haddii ayaga la xirayo oo xabsi la geynayo ama la dilayo, waxaa la laynaya dad noocaasa weye. Ma aha dad kala dilayo dadkii ma taqaannaa nimankan watee gaadiidka ku jiray ee raaxada ku jiray. Marka maxay macno samaynaysaa in maalin walba dhalinyaro noocaasa la laayo?
Horta waan ka xunnahay horta dadkaas wiilasha yararka ee kacaanka ee soo kacay oo ubaxa ah, dad aan ka naxaynin oo carruurtoodii iyo eheladoodii bannaanka geystay, ama reer Yurub ama Maraykan ama meelo kale ku nool ay ugu nool yihiin, inay carruur aabbiyo hooyo dhaleen oo weli qasab ku soo dagaalgeliyaan. Aqalka aqalada way tagayaan, waxay leeyihiin wiilkani waa imisu jira, 12 musu jira, 2 sanay sugayaan. Mar alla markuu 14 sano gaadho way kaxaysanayaan, siday dadka dhulka jooga sheegeen. Marka dadkaas iyagu dan kama leh, ama ha baaba'een ama ha jireen. Waxaan leenahay dowlad deegaanka, wiilasha yararkaad qabateen u maskax celiya, dilka laga daayo, garaaca laga daayo, ha la soo dhoweeyo. Waa carruur yaryar, maskaxda waxbaa lagu shubay, wixii kuma adkaanin. Waa laga shubay, daqiiqad baa laga shubi karaa. Waxay u celin dhaqan celis bay u baahan yihiin iyaga. Marka nimankaa waaweyn dagaal lama galaan. Janna hadday aaminsan iyagaa doonan lahaa. Ma aaminsana janno. Waxaan aaminsanahay waxay aaminsan yihiin waa carad alxayaati dunyaa ayay aaminsan yihiin. Nimankana nabigeena calayhi salaam inoo sii sheegayo waa xudathaa axlaam buu yidhi, waa kuwa da' yar caqli yar buu yidhi. Magacay la baxay baad ka garanaysaa Shabaab, magacii baa isfasiraya. Marka wuxuu yidhi yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min alramya, leebku siduu qaansada uga dhex baxo iyo diinta uga baxayaan buu yidhi. Laa yujaawizuhum xanaajirahum, halkaa diinta uma dhaafsana, waa afka baarkiisa. Qur'aan bay daldalayaan, axaadiis bay daldalayaan, waxaan halka ma sii gaadhsinaba. Waxaa weeyaan waa uun oo waxay jilayaan, waa jilitaan. Markaad dhinac u fiiriso markay u khudbaynayaan dhalinyarada, waxa afkooda ka yeedhaya Ilaah baa noo gargaaray, jihaad baynu geli, xaggee jihaad jiraa? Ma iyagu galaan, iyaga waaweyn ma jihaad galaan? Ma wiilashoodii keenaan jannada la aadaan iyo reerkoodii keenaan? Ma ilmaadeertood keenaan? Reer kale ku ciyaarayaan, meelo kale ayay ku ciyaarayaan, kamana naxayaan.
Waay. Marka maxaa is leedahay arrintan maxaa ka dhalan kara marba haddii deegaanku nabad ahaa oo nimankan ay weerareen? Ujeeddada istaraatiijiyadda ah oo laga leeyahay maxay tahay?
Horta deegaanka inay khayr u tahay aaminsanahay. Deegaanku wuu isdhigtay. Afkaarta nimankan ay wataanna deegaanka way dhex gashay, hadda ma dhex gelin.
Waay.
Waa ideolojiya ballaaran oo Soomaaliya oo dhanba ka jirta afkaartan.
Waay. Waay.
Iyaguma waxay isku hayaan nimanka afkaartan xambaarsan, niman oo arkay inay gaadheen waktigii qolataynkii, intay gaadheen inay wixii abuuri karaan, iyo niman noo kaadiya leh, iyo iyaga naftooda intay kala hormareen, qaybna hadda hawsha ku dhex jirto, qaybna ay dhaheen waayah waa idinku baarikaynaynaa. Sumada fiirsanin wax kastoo dhaca, wax wadaad dhaleecilmi adartay ma arkaysi. Maalinkii Zoobe la qarxiyey, hal sheekh oo intuu soo fadhiisto waxaa hadda yidha waan ka xunnahay maad arkayn, mana dhahayaan. Wixii ka horreeyey Waa la wada hadlay, hoos baa loo wada hadlay.
Maxay tahay sababta? Oo la leeyahay
War annakana daaya, dadka nagaasa u tasheenna ku ciyaaraynaa, idinkuna iska wata hawshiinina, waxa wadanaysaa wata. Waa la istaagay maalmo hore, waa la isweeraray waqtiyada hore, kadibna faraha la kala qaaday. Markii laga dilay dhowr sheekh laga dilay, way aamuseen culimada kale, shib baa la kala yahay. Cid ka way Qoosiyeen.
Marka shabaabkaa quusiyad leedahay culimadii kale. Waay.
Waase way is heshiiyeen, waxaa la yidhi nadaaya, iyagu dhan way kicin karaan dadka intay kiciyaan way ka horkeeni karaan, laakiin waxaa u muuqataa inay maslaxo ugu jirto fikirkaygu xambaarsanaya nafta loo fulinayo, loo faafinayo.
Waay.
Marka dowlad deegaanka haddaan u noqdo, dowlad deegaanku way isdhigteen. Waxa meesha ka socdana haddii aan hoos loo fiirinin oon manhajka la hagaajinin, waxba tari maysa dad la laayo iyo wax laga hortago. Marka dambe waxaa imanaysa iyagoo xagga ka soo dagaalgalay iyo kuwo gudaha ka dagaalaa iman doonta xilli ay qaataba, sababto madaarista ka jirta gudaha yaa lagu dhex jirayaa.
Maxaa la baraya carruurta markaa?
Manhajkii nimankan baa la baraa.
Oo ah?
Wuxuu waa manhajku, waa manhajkan lagu magacaabo salafiga, isku magacaabo salafiga. Manhajka wey.
Salafiga Salafiga waa manhaj fiican soo maha?
Waa salafka, salaf saalix waa manhaj fiican, laakiin kuwan waa salafiya.
Haye. Waay.
Marka waxay isu nisbaynayaan waa un salaf, salafna wax kaloo tagin weeye. Salafkuna saalixna wuu lahaa, daalixna wuu lahaa, salaf xun iyo salaf fiican. Midkay isku nisbeyn yaa yaqaana, laakiin Ma iyagu salafiya unbay isdheheen.
Salafu saalixay dhahaan. Waay.
Loo yaqaanaa salafiya, ubana diidi mayno magacay la baxaan hadday doonaan salafu saalixiya hasu bixiyeen.
Waay.
Uba diidi mayno, waa magac un. Magac iyo musamuhu labay kala yihiin, magaca iyo musamuhu labay kala yihiin. Marka
Salafu saalix in lagu dhaqmo dee waa kitaabkii sunnihii oo la qaato soo maha?
waa fiqiga Shaafici oo la qaato, waa fiqiga Xanafi oo lagu socdo, waa fiqiga Maaliki oo lagu socdo, waa fiqiga muxuu ahaaye Xambali lagu socdo.
Ha.
Ma ini
Intaa wax ka duwan may wadaan markaa?
Iyagu way wadaan haa, waxay iyagu leeyihiin fiqiga hore ma ogolaba. Fiqiga hadday helayaan fiqi kale soo rari lahaayeen oo halkeeni lahaayeen, wayna soo rareen. Oo fiqiga hadda Soomaaliya ay badanaa iyagu ku dhaqmaan waa fiqi Xambali. Dhiban uma aragna fiqiga Xambali, laakiin ummadda fiqi kale u soo hormaray. Khilaaf markaa fiqi fiqi loo geliyo ma taalo. Afar fiqi oo sunniya mid ka mid ah baa noo soo hormaray.
Laakiin kulligood waxay yidhahdaan waxaan nahay shaaficiyo. Weli ma arag qolo dhehayso waxaan nahay xanaabilo.
Ficilkoodu Shaafici maaha. Shaafici waxaan ku garan karaa fiqiga Shaafici bisinka kor buu u qaadaa. Hadda dowlad degaanku bisinka kor baa looga qaadaa, waana qunuudaan. Weli aimadu waxaad moodaa in raggeeda hore iska yihiin. Laba tadaruf baa la iska ilaali weeye.
Iyagu marka taa ma arki karaan.
Iyagu hoos ba u dhigaan meesha u taliyaan iyo kii iyagu ku tukiyaba bisinka bidcay u arkaan.
Shaaficina waa sheeganayaan.
Iyagoo sheegaba maahan anigu.
Waay.
Ma arko.
Shaaficiyi waa yihiin, waa culimada waaweyn oo Soomaalida kulligood waxay yidhahdaan shaaficiyiinaan nahay.
Anugu maqal.
Waay.
Weliga ma arko iyagoo sheeganaya. Hadday sheegtaanna waan u baahnay inay Shaafici raacaan, waataan doonayno.
Waay.
Waataan doonayno, mana kala fadilna Shaafici iyo Maaliki.
Marka haddii qofku bisinkii uusan siraysanin oo kor u aqriyo maxay u arkayaan?
Bidcay u arki jireen, bidco bisinku bidcay u arkeen in kor loo qaado.
Waay.
Qunuudka in la yimaado bidcay u arki jireen, masale fiqi mayna u arki jirin.
Marka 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 in la siraystay u arkayaan inuu
Way dabcan Xambali waa siraysanayaa.
Haye.
Maaliku siraysi iyo ka tagba waa leeyahay, Xarifu ka tag iyo siraysi waa leeyahay.
Waay.
Maaliku wuu ka tagaa, laakiin Xambaliga Xanafiga Xanafigu ka taga isna qaar way siraystaan, qaar way ka tagaan.
Waay.
Marka madaahibtaa kale waa wada sunni, masalo dhib male, waa masale ijtihaadi ah. Alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad, waa masale fiqi ah, waa qaacide fiqi ah. Qaacidadaas fiqigii waxay ku leedahay ijtihaadkana waad haysato kayga kuma burin karo, adna kayga adna kaaga kayga kuma burin karti. Marka maxaa loo soo raray ijtihaad oo ijtihaadka loogu burinayaa?
Maxay macno samaynaysaa marka dad shaaficiyiin oo muslimiin oo manhaj saxiixa haysta inaad tiraa bisinka siraysta oo ma taqaannaa kan kala qaata?
Hadday dadku iska qaadan dhib male, laakiin khilaaf unbaa ka dhashay iyo dagaal iyo iscayay. Marka u yartaa iscayay.
Waay.
Khilaaf dhanna waa shar.
Masaladu xajmigeeda iyo khilaafka xajmigiisu isma leh.
Waay.
Isma leh. Waa inay xajmiga ay leedahay khilaafku masalo leedahay xajmiga khilaafku uu joogo. Laakiin masale khilaaf yar, masale yar oo Fiqi oo ijtihaad ah yaa la isu goynayaa ama la isku aflagaadeynayaa ama dhiigba loo gelayaa.
Laakiin mushkiladaasi ma aha mushkilo oo ah ma taqaannaa cilmi. Haddii khilaafku uu ahaa khilaaf diiniya oo culimo u dhexeeya, dil ma yimaadeen, cilmiya laga wada hadli lahaa. Laakiin dadka ijtihaadka samaynaya ama ee khilaafka abuurayaanan cilmi u lahayn, soo lama dhihi karo diinta?
May, horta waxa la yidhahdaa tawradda dhaqan bay leedahay meel kastoo ka timaado, ama tawra shuuciya noqoto ama tawrad kale ha noqoto. Tawrad waxaa caado u ahaa markay timaado wixii ka horreeyay inay tirtirto. Fikirkana waa fikir thawru ah, asalba thawru ku yimid.
Waay.
Sheekh Maxamed Cabdiwaahaab markuu yimid, wax alla wixii ka hor dhan buu burburiyey. Meel kastoo ay galaan saan bay yaraan. Marka aslan fikirku waa fikir thawro weeye, waa fikir ku shaqaynaya cunfi kakani iyo inaan waxa iyagu aaminsan waxa kale ayna xaq u arag. Ikhtilaafu ra'yi ma aaminsano, ikhtilaafu ra'yi. Markii Imaam Alxasan Albanna oo isagu nin caan ahaayoo culimada Masar ka mid ah, qoladan Ikhwaan Muslimkii aasaasay ahaa, yaa wuxuu yidhi hadal waa lagu horreeyey, Rashiid Ridaa wuxuu yidhi: "Natacaawan bima ittafaqnaa wayacdiru bacduna calaa bacdin fiima ikhtalafna." Hadalkaa naqdiga u geysan jiray waad leeyahay Xasanulbanna markaas tamaniyey.
Waay.
Waa sax weeye. War waxaan isku khilaafno aan isku cudurdaar, maxaa la isku khilaafi karaa? Haddii aad dhalinyarada yar ee caadiga waxaa la geliya u sheegto tirada wax la isku khilaafa, la isku cudurdaari, nin baa meel wuxuu kacayaa masale xaaraan iyo masale xalaala. Yaa isku khilaafi kara masale xaaraan ah? Yaa isku khilaafi kara?
Waay. Waxna waa diin, waxna waa ra'yi.
Ha.
Marka qofkan haddaysan u kala saarnayn ra'yi iyo diin, meesha culamo ma joogto, lama dhihi karo waa dad carruura wax ciyaaraya oo isku dilaya diintii.
Horta fahamka diinta de marta waxyaabaha qadciyaadka ah ee la isku waafaqsan yahay waa thawaabid wax sugan weeye. Waxna waxa weeyaan waxyaaba mutaqayiraad ah oo ijtihaadiyaad ah. Waxa ijtihaadkana nusuustun bay ku salaysan tahay, kitaabka iyo sunnada, ijmaaca, qiyaaska iyo adilo kale qaarkeed qabso culimada qaar ay deliishadaan bay ku salaysan tahay.
Waay.
Marka masale marka heerkaa gaadho waa masale ay raggaadu isku garabari karaan, iskuna waafaqi karaan, nin walba ma soo dhexgeli karo. Adigu dadkan kale waxaa la gudboon a'imada waaweyn mid ka mid ah inuu ku raaco, dabagalo, ma ku raacis isba heerkaa ma gaadhin. Way jirtaa a'imo waaweynaaday oo yidhi waan ku waafaqaynaa hebel, hebelna waan ku khilaafaynaa, laakiin ma baanaan gaadhin annagu noocaas. Annagu waxaana weli bidaayaad baan iska nahay. Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala Bagdaad buu tegey. Abu Xaniifa qabrigiisa masaajid ku agyaallay buu ku tukiyey. Markaa bisinkii buu ka tegey, qunuudkiinuu ka tegey. Markuu salaada ka baxay dee laguma oqoonin, isagaana tukiya dadkii. Lacalanaa in xadarnaa ilaa ra'yi Abi Xaniifa buuri, ixtiraaman lihada qabri buuri. Wuxuu yidhi waxay u egtahay buu inaan xagga asxaabu ra'yi madaxo asxaabu ra'yi la jeeda madhabka Xanafiga iyo asxaabu ra'yi la odhan jiray madhab Ciraaqiyiinta, inaan xagga asxaabu ra'yi u yar leex u dhacdhacnaad moodaa buuri, laakiin ixtiraaman lisaaxib alqabri, nin dhintay buu ixtiraamayay saacaddaas maadaama masjidkiisii iyo aagiisii uu soo galay. Balse isu ixtiraamayay firi.
Aad iyo aad iyo aad.
Waa mid markaad akhriyayso Imaam Nawawi sharxiisa kitaabka Saxiix Muslim, wuxuu soo qaadanaya qaala alqaadi, waayo waa nin maaliki ah, qaala alimaazini, waa nin maaliki ah. Saan bay isu wada ixtiraamaan kutubta akhriyayso, aimadu saan bay isu wada ixtiraamayaan oo kala qaadanayaan, iyagoo nin walba nin kale jalaaladiisa siinayo.
Laakiin iyagu inay isbadbaadiyaan oo aysan isku dilin ra'yigay qabaan cilmigaa keenaya.
Cilmigaa keeni, aqoontaa keenaysa iyo iimaanka iyo iimaanka.
Laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa dad Soomaali aan ka hadlaynaa oo laga yaabo in ajando loo soo dhiibay oo waxay fulinayaan baysan ogeyn.
Dadkan waa dadkaan aaminsanahay in qalbigooda una diintu gaarsiisnayn. Waxay fulinayaan waa ra'yikooda iyo ra'yi kale loo soo dhiibay ayay fulinayaan. Waxay ku qamaarna waa carruurtii ummadda.
Waay. Marka la leeyahay Al-Shabaab waa lala dagaalamaya, Sheekh Sagal, yaa lala dagaalamaya?
Al-Shabaab waxaan aaminsanahay mid waa laba qaybood oo kala qaadno.
Waay.
Midii ideolojiyada ahayd, wixii ideolojiyo ahoo dee ku saabsan aragtida, waa aragti ballaaran oo Soomaali saldhigatay. Waxay Al-Shabaab qabto madaahibtan kale ee salafiyada la ahan way la qabaan. Marka waa ictiqaad fogaaday, laakiin 90% dadka way khilaafsan dadku oo iyaga ma aha. Marka saa lagula dagaali kari maayo oo nin Cunfi intii la adeegsado la odhanayo ha laga takhaluso dadkan, ha la wada laayo, diintuna ma farayso ummadda. Macquul lama aho dee, ma dhici karto. Laakiin maxaa lala dagaali karaa? Qolada hubaysan ee dadka dhibaysa waa laga adkaan karaa, waa laga takhalusi karaa. Waxaa la dagaalay dowladda iyo ummadda wada jirta ee la dagaalaysa, oo dowladdu hadday ugu talagasho iyo ummadda Soomaaliyeed ee shacabka ku garab siinaya, waan ku gacan siinayaane, bil kuma qaadanayso.
Waxaan ognahay culimo waaweyn oo salafiyiinta ah inay guryahooda ku noolaan laayihiin, qaarkood la dilay oo Al-Shabaab ay dileen oo ay sheegteen inay dileen, qaar hadda ay baxsan yihiin oo ay ma taqaannaa ammaankooda u baqayaan. Ma soo gaf ma noqonayso, soo xadgudub maaha in la yidhaahdo waa wada socdaan?
Wada socodka waa laba qaybood oo dee horta dilku wuxuu bilowday markay naqdi keeneen. Marka hore waxbay ka asaaseen, marka hore Al-Shabaab waxbay ka asaaseen, waan la soo taagnahay.
Waay.
Markii Sheekh Shariif uu noqday ra'iisul maxaakim alislaamiya, itixaad almaxaakim alislaamiya laga dhigay, Sheekh Shariifna waxay tuhmayeen inuu yahay nin aan iyaga ku ra'yi ahayn, iyo qoladii Aala Sheekh la odhan jiray bay goosteen inay ka hoos bixiyaan. Markaas horta Shabaabka la sameeyey si uuna Sheekh Shariif ayna uga amar qaadanin. Raggii sameeyeyna waa qaar bay khatar geliyeen oo dili gaadheen oo cagahooda kaga baxsaday.
Ma la hubaa, ma la hubaa
Waxa la ogyahay weeye Iyagaa sameeyey.
in Al-Shabaab iyagu sameeyeen? Waay.
Ama culimadan hadda aan culimada dileen mayna ku jirin.
Iyagoo sameeyey lafteeda. Ha.
Culimadaasi ictisaam bay sameeyeen firaaran min al-Shabaab. Shabaab markii ay qabsan gaadhay waddanka iyagoo maxaakim islaami ah, waa la wada orday, waa la isku fahmi waayey. Dee horta ictisaam bay kuwaasi sameeyeen, waana uun labada maamul goboleed ee la odhan jiray Somaliland iyo Puntland iyo rag oo khiyaaro ku raacsisan unbaa sameeyey. Taan sheegi markaa anu ma aha inaan leeyahay dilkan iyo waxan bay hadda raalli ku yihiin, laakiin ideolojiyaday raalli ku yihiin. Isku manbac waxay ka qaataan, isku manhaj weeye, isku manhaj weeye. Waxay gudbinayaan Al-Shabaab wax ku dilayaan, kuwanna wixii unbay akhriyaan. Gayda shibra iskuma khilaafsan arrintaas.
Laakiin sheekh, ma waanay dulmi noqonaynin nin cararaya oo ay dilayaan oo naftiisa la baxsanaya in la yidhaha iyagoo ka mid yahay?
Hadda ma jirto, maba jirtaan is leeyahay nin ay kala cararayaan inay wax ay dilayaan ay Shabaab ay dilayso iyaga ahay ma jirto, u malayn maayo. Markii hore iyaga naqdi ku bilaabay Al-Shabaab, ninkii naqdi ku bilaabay way dilayaan, iyo ceebahooda sheegaa way dilayaan, wuxuu doona ha ahaado, laakiin
Wuxuu doona ha ahaado. Laakiin ay ceebahooda sheegaan.
iyagu waxay dileen Al-Shabaab, rag bay laysay, culimay laysay.
Waay.
Culimo qaar waa suufiya, Sheekh Xasan Qoryool sheekh la odhan jiray oo kale ayay dileen.
Waay.
Rag kaloo culimay dileen, kaanaba ayagoon culimo ahayn, sababto kuwa naba dhahayaan nin culimaa la dilay oo waxay u arkaan dilkaasu dil xaqi u arkaan. Laakiin marka Allah u naxariistay dictoorkii la dilay iyo Sheekh Cabdiraxmaan Qaadir Gacmay la dilay, markaasaa culimo la dilay. Rag kale culimo haystaan in isku mid baan kuu sheegaya, khawaaris leeyihiin. Marka culimadan kanna waa caalim, kanna waa caalim, waxaa isku diidan tihiin waa mashrabka. Maadaama mashrabka isku diidan tihiin, war caalimka dilkiisu ma banaano, ka adiguna dilkaaga ma banaano, maa tirahay dilka ninkaas ma banaano. Markaad kan la dilay unbaad soo boodaysaa. Waa isku mid nimankani, waxay aaminsan yihiin dadkaa kale la leynayo inay isku mid yihiin. Oo ama ha lagu jan qoladan hadda waxay qaraxa kuma waafaqsaneen, waxaan aaminsan inaan raaxsnayn qarax may raaxsno, waayo qaraxa kuwan Shabaabka wata. Laakiin qaraxa meesha u soo marayaan ee fadwada ah ee ah qofkaas murtadka in la dilayo bay la qabaan.
Laakiin qofku hadduu qabi jiray, waa jira hadda culimo waaweyn oo hadda hadla oo laftooda Shabaab ka soo horjeeda, laakiin waqti ka hor taageersanaa afkaarta Shabaab. Hadduu qof ka soo noqdo ma dhibaatay leedahay?
Ha cilaamiyo horta, waan aaminsanaaye waxaas waan ka noqday ha yidhaahdo, ma haynaba.
Ficilkiiba ka muuqataaba inuu Shabaab hadda ka soo horjeedo, asaga waa khatar ku sugan yahay.
Ma hayno, maba hayno, ma hayno. Waxaan ku idhi Shabaab fikirkii hore eed waday itixaad ama ku magacow ama ictisaam waxaad ku magacowdaba, fikirkii baa dhalay Shabaab. Shabaabku khadkii bay haystaan weligood, may ka qaldan munaafiqiin ma iyagu, innaba munaafiqiin ma Shabaab taas.
Yaa munaafiqiina markaa?
Kuwa qarinaya.
Kuwa uga baxay ballanta miya?
Haa.
Waay.
Waxayna munaafiq mid kale manhajka maxaa Cabdiwahaab Shabaab baa ku taagan, kuma taagna kuwan kale. Salafiyada jadiida beri ka ah, waxaa beri ka ahaa ictisaam baa beri ka ah, dhammaantood beri bay ka yihiin manhajka Sheekh Maxamed Cabdiwahaab weeye.
Waay, manhajka Sheekh Maxamed Cabdiwahaab yaa maalgeliya?
Ma hadda mise waqtigii hore?
Labadaba.
Markuu cusbaa laa shaka inay jiha qarsoon maalgelinaysa, waayo hubbu ku dagaal inaad bixinaya iyagu min hub samaysan jirin. Takwiin bay sameeyeen awood leh. Dagaalku waxay ka qaadeen qalbiga caalam islaami, wadnahay kaga dhufteen caalam islaami oo afarta jiho ay ka khilaafa islaamiya afar jiho dagaal kaga socdo oo waxa ku socda isticmaal yahay dowladda Sacuudiga dhex joogno, dowladdan muxuu ahaayey Ingiriiskan dhex joogno, oo xilligaa la odhan jiray qoraxay kama dhacdo, yani dunida dhan bay haysatay, ayaa la dagaalaysay iyo duwalkii la socday reer galbeedka yaa lay khilaafada aan burburino. Si kale waa loo kari waayey, way iska wada celisay, laakiin wadnaha waxaa kaga dhuftay qoladaas, jamaacadaasa kaga dhufatay. Jamacat Alikhwaan baa la odhan jiray, jamaacada Ikhwaanka.
Muxuu ahaa marka ra'yigoodu? Muxuu ku salaysnaa waxay u dagaalamayaan?
Ilaa hadda anu markaa ardayga Sacuudiga culimadooda waxay dhihi jireen waktigii isticmaarkii Turkiga atraagay odhan jireen. Waa iyagan ka fura afkooda culimo kamid ah.
Waay, aragtidaa marka dad badanaa qabay inuu isticmaar ahaa Turkiga, Ottoman Empire.
Intooda najdiyiinta unbaa hadalka, intooda najdiyiinta unbaa laga hayaa.
Waay.
Warmaayo rag kaloo la qaba, laakiin ummadaha kale wax isticmaar u arka oo ama nasaari ah ama Carabta kale amaan arag. Way is jireen dad diba intii la keensaday dibadahan oo la diyaariyey lagu celiyey ka hor yimid, way jireen iyagu cilmaaniyiin ah.
Waay.
Khilaafada islaamka dhicisteeduna inay de jariimo weyn oo kubra ahayd waa la wada ogyahay. Nin kastoo gacan siina mujrim buu ahaa.
Waay, midda labaad marka aan u noqono markaan dambe fakarka wahaabiga.
Marka dambe waxaa maalgeliyey dowladda Sacuudiga oo dhaqaalaha Sacuudiga aragtay, shidaalka, batroolka, 10% waxay ku maalgeliyaan diinta, boqolkii.
Diinta islaamka. Ma diinta islaamka maalgeliyaan?
Islaamku dhan ma maalgeliyaan, madhabkooda maalgeliyaan.
Waay. Waay.
Meel alla meeshay tagaan madhabku dooni haystee kooday ku beeraan, halkaa dagaal baa ka bilowda.
Maxay ujeedo kala yihiin markaa?
Fikir bay gudbinayaan ama loo soo dhiibay sidii uu ina Salmaanka yidhi, ama ma ahe iyagu arkaan inuu xaq yahay.
Marka dalalka aan muslimka ahaynay geeyaan miya?
Maya, kuwa muslimiinta geeyaan, Soomaaliya oo kale geeyaan.
Dad muslin ahaa diin lagu sii faafinaya gudaheeda.
Ha, ka Soomaaliya oo kale geynayaan.
Waay.
Kenya oo kale Soomaalida adeegsan jireen. Dadka madowga ee gaalada cidna wax ma siin jirin. Nin waxaa jiray macruuf ahaayo intuu soo islaamay masay ahaayo aad diinta masiixi u yaqaanayo, soo islaamayo, aad u dacwad uga jiray, shilin wax ka bixi waayi jiray. Markuu maalin caawa dhan maanta o dhan doodaya halkaasuu dhigan jiray, waryaa war igu tuura waxoogaa, ninna waxba siin jirin, lamana dooni la siiyo, waayo waxba ku dumaayaan. Laakiin kan Soomaaliga ee masaajidkan qoladan suufiyada ku kaag dhisahaya ee madrasada halka dhisayo, madrasada ku kala duminaya, kaasay siin jireen. Nin kaloo siin jira ma jirto.
Marka dilka Soomaalida ururadan ay samaynayaan ee dad Soomaaliya in masjid lagu qarxiyo, in qof Soomaali masaajid ka soo baxay oo salaad wax ugu dambeeya uu sameeyey ama sujuudsan la dilo.
Waa sidii jamciya hadduu inta dhaxday.
Waay, waxaas marka waa wax soo socday waaye oo bilow ilaa dhammaad yeeshay.
Waa la dili jiray dadka, bareer baa loo dili jiray oo weerar baa lagu qaadi jiray. Kitaabka oo leeyahay Cinwaan Lmajdi, Cinwaan Lmajdi fi Taariikhi Najd baa leeyahay, Cinwaan Lmajdi fi Taariikhi Najdi.
Fi taariikh Najd. Waay.
Waa kitaab loo mujalla halkan yaalo. Ibn Bashir waa ardadii sheekha qoraya. Kitaabka markaad akhrida arkaysaa inay kulli dadka gaalo u haysteen, kulli hadda ogow gaalo u haysteen. Muuminiintii baa duushay, gaaladii kaafiriintay ku duuleen. Yaa lagu duulaya hadda? Waa isla iyagii dadka muslimiinta kale. Kulli meeshii laga aadaamay oo jamaaca lagu tukaday oo ayaa la weerarayaa, kulkaa loo wada dheeranaya. Marka takfiirka kow meeshu ka dhashay bay ahayd.
Maxaa Soomaaliya laga Aha.
Khawaarijta dabadeed. Iyagaasaa u horreeyey.
Soomaaliya marka soo uga dhaqan galay fakarkan wahaabiga, muxuu dhibaato keenay?
Rag meel kasta oo horta ay galeen dhibaato la'aan ma noqonin. Yaman, Soomaaliya, Bakistan, Afghanistan, Algeria wixii ka dhici jiray garanaysa, dhibaatadii taagnaan jirtay. Maqrib alcarab way ka taagan dhowr goor ka dhacday. Masar waagii wixii ka dhici jiray, Suuriya ta hadda ka taagan. Waxaas oo dhan meel ay galeen oo xabad ka dhicin ama dhib ka dhicin ama dhig ka daadanin ma jirto. Dhiig muslim una ka daadanin ma jirto. Soomaaliya way soo galeen dowladdii Maxamed Siyaad Barre waqtigeedii bay aad u soo galeen, aadna loo maalgelin jiray. Qorshay dejisteen. Qorshe wuxuu ahaa dowladda oo joogta say kula dilaayeen horta inay xuduudada qabsadaan.
Targetku wuxuu ahaa Beled Xaawo, Dhoobley, wuxuu targetku ahaa Boosaaso, Berbera, oo meelahay maay khutaar ka dhigteen.
Dowladdu jirta.
Dowladda jirtaa.
Waa waqtiga waqtigaas.
Waqtigii dowladda maxay sidaa Dambe dee markii dambe waxay arkeen wax la yidhahdo see dowladda lagu burburin karaa, wax la yidhahdo dacwat yaa qoom, nin walba reerkiina kici.
Way sii dhacaysa.
Waxyaa arkay USC, SPM, SSDF, waxaad arkaysa la kiciyey shacabka, ilan shacabka waa la kiciyey, lama waa la fariisin kari waayey moogta. Shacabki maxaa lagu abaabulay? Nin walba sheekiina kici baa la yidhi. Maxaan ku kiciyaa hadda reerkii? Waanaan reer hebel dhaho, ilaa nin ma odhan kara moogtahay.
Laakiin shacabka laftooda iskama kicinaya, dowladda lafteeda dhinaca ka kicinaysa.
May.
Dhibaataday u geysanaysaa kicinaya shacabka.
De shacabku markuu daqdi markuu ku yimaado, dowladda markay dagaalo ku bilowdaan, waxaa dhaqan u ahaa dowlad walbaba dhibaataynay dhibaataynayso shacabka, laakiin waa la abaabulayay, waa la abaabulayay. Yaa abaabulayay? Rag isku dhafan baa abaabulayay oo qaybahan xarakadan itixaadka ahayd iyo qoomkoo la adeegsaday, oday dhaqameedyadii, raggii waxaa abaabuli karay, raggii jabhadaha sameeyey, waxaas dhan baa lasku wada xidhmay. Connecti waagaa jiray lasu tagtagay ahayd ee telefoonnimo jirin dee. Marka taasaa bilowday meel walba inay ka qarxdo oo weliba jihaad lagu magacaabo jabhadii waxay sameeyeen.
Dhaqankii culimada Soomaalida, Sheekh Cabdullaahi Sagal, iyo dhaqankan cusub ee culimadan cusub muxuu ku kala duwan yahay? Maxaa ku kala garan karaa labadan qof?
Waxa ay u baahan tahay horta in aad culimadii horena garan karto, kuwa dambana garan karto. Soomaalidu dhulkay degto laba qaybood bay ahayd. Qayb aan maraakis diini ka jirin, tallaa ayay reebel keliya ka jirto, iyo qayb ay maraakis diiniya ka jirto. Marka ninkii maraakistaa diiniga ku dhex barbaaray haddana qaybta kala arkaa waxbuu kala saari karaa, waxay iskaga egyihiin uu arki karaa. Laakiin ninkii ku barbaaray meeshii tallaa ayay la yidhi ee qaybta dambe u timid tasawurku qaadanayo. Soomaaliya waxaa ka jirtay culimadii hore, dadku culimada kuma badnayn, culimo iyo culimo iskayeelyeel baa joogtay. Culimo iska waxa lagu yaqaanay markaa inay ziyaarada urursadaan oo baalla ula saablo ulule qaataan oo meelaha ka xoolo urursadaan oo qas iyo lab ay keeno la yimaadaan ayaa ka jirtay. Tii bay qolyaha maraakista diiniga aan ku dhex noolayn tii wax ku bineeyaan had iyo goor tii bay wax ku Ha, waxay yidhahdaan culimada hore ziyaara urursan jirtay, caalim ziyaare ururin jirtay maba jiraba, arki maysid caalim weyn oo ziyaare urursaday maba arkaysi.
Taas wax ku dhisaan.
Caalimku mudaris buu ahaa, meel buu fadhiisan jiray, dadku bilaash wax ku bari jiray, wax shil iyo meel ka qaadan jiray ma jirto. Macallinkaa dugsiga wuxuu ku qaadan jiray kal qur-aanka ku dhameeyo qaalin kaa qaadanaya, waa qaalin neef yuu qur-aanku dhanna kuu dhameeyey yuu kaa qaadanaya.
Aad iyo aad.
Macallimiintii qur-aankana baray waxba qaarkood lagama qaadanin. Laba macallin baa yeeshay, midkood waxay kama qaadanin. Marka macallinkee ma iloobi karaa? Kuwan dambana lacag bay ku qaadan jireen, anay lacag ku qaadan jireen. Anigu macallin baan ahaa, mushaar baan qaadan jiray. Haddaan maalin bisha haddaan waayo waanu cadhoon jirro, iskaga tegaynay, dagaal baanu qaadaynay, waaqaca keenaysa. Barashada nafteeda ayaa aqraadii loo baranayay baa aqraad kala ahayd. Aad mushaar shahaada qaadati iyo aad mushaar ku qaadati iyo aad magac ku yeelati iyo sheekooyin badan baa ku dhex jira ragga.
Ikhlaaska meesha waa ka baxay.
Saa awgeed imtixaankii hadda aad gashay berri weydii, maanta hadda qaatay ogow carwakaasi berri weydii, maba garanayo, dabayshu iska raacaya warkoo Ilahay darti maahayn aad warqadan ku qorti baan lahaa.
Shahaada aqaatiga ahayd.
Ha, kuwa baasi markaad ku baasto meel alla meeluu aaday dabayshii buu iska raacay. Walacalla lacalla me 40 sano ku dhawaad kitaabtii laga akhriyey hal shay iga qarsan ma jiro. Si lagu akhriyay ay muuqato weli meel walba arday lagu akhriyay ay muuqataa.
Waa markay xertaada ahayd.
Oo markaan ardayga ahaayo ama aabaha ama culimada wax noo akhriyi jireen. Maxaa kala duwaya? Markaana diin baad baranaysay oo Ilahay tirad u baranaysay, markii dambe waxbaa kasoo dhex galay, aqraad kale ayaa soo dhex galaysa. Culimadii hore waxay u badnaayeen warac, xalaal miirad, Xalaal miirad bay u badnaayeen, aad isaga ilaaliya xoolaha dadka.
Xalaal miirad.
Waa culimada, anu culimadan ka hadlayaa. Waxaan kuu sheegay dhex qaska dhex ordayay Kama hadlayno.
Kama hadlayno.
Culimada dambena way ku jiraan rag noocaasa oo waa xadgudub inaan dhaho saas maaha. Rag culimo ah fikirka kaga duwanaan, laakiin culimo ah yaad arkaysaa.
Oo xalaal miirad ah.
Oo xalaal miirad ah. Waan xusi karaa ragga culimada ah asalkaa xulnimadooda ii caddahay inuu Sheekh Cabdinur ka mid ahaa.
Waxaan saa leeyahay, Ha, waxaan arkayaa Sheekh Cabdinuur markaan uu meel fadhiyo, afkiisa iyo adinkiisa mid kasta laga nabadgelayo, khayr uu ku dhex jiro yaad arkaysaa, waxbaa dabraya.
Sheekh Cabdinuur. Waay.
Iyo rag badan oo culimaan aqaano oo culimaan dambe ah baad ku arkaysaa.
Waay. Waay.
Taa markaa waa nin iyo sida
Sheekh Cabdinuur marka xaggee wax kusoo bartay?
Markii hore wuxuu ku bartay galbeedka Soomaaliya. Isaga waxaa isku xer ahaa intaan haddaan xusuusto, qaarkoodna la kulmay, isaga, Sheekh Maxamed Macalin, sheekh hadda nolol igu sheeg Hargeysa joogo, Sheekh Ina Suufi la yidhaahdo, Sheekh Mandheera joogo jiro hadda inta Sheekh Xaaji, maxaa la yidhahdaa, Sheekh Cabdicasiis Xaaji Cumar, Sheekh Gaas ku dhintoo la yidhaahdo Sheekh Yuusuf, Sheekh Maxamed Cali Islaan, Axmed Maxamed Islaankan aabihii, raggaa isku xer bay ahaayeen. Iyo sheekhani adeerkay oo Sheekh Axmed Sheekh Cabdul oran jiray, isku xer bay intaas iyo sheekh kale oo meelahan Sool ku dhintay oo Sheekh Mukhtaar la oran jiray iyo Sheekh Maxamed Dheer iyo raggaas wax isku waqti bay ahaayeen. Lood bay isla
Marka culimadaas af iyo adan waa laga nabadgeli jiray.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xoolaha dadkuna waa ka nabadgeli jiray.
Aniga waxaan garanayaa, anugu ma ihi dadka meel gaar ku dhashay, sheekh baa dhalay aan hor fadhiyi jiray.
Waay.
Isagoo nin ruux ka sheegi maara, mana agtiisa looga sheegi karin amar koowaad, isagoo qosli oo cod soo bixi weliga maara. Waxaan xubaa oon hayaa inay hilib naloo keenay oo goosto tufay oon wiig kadib la ogaaday neef lasoo xaday inuu ahaa oo meel Aabaha ah.
Aabaha.
Anaa la fadhiyay, wala nin been nin weydiinin, way uray buu yidhi, wax igala macaanaa ma garanayo. Warac cunidiisa waxaa kamid a markuu qaadkoo kale iyo xaaraan buu aysan muuna cuni jirin, laakiin waa xaaraan muuna ku odhan jirin. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi anu cuni maayo wax yarad, wax gabadh ka yimid shilin ba ha ahaada muuna isticmaal, muuna ogolayn, koob shayna ka bixisa muuna ogolayn. Wuxuu aaminsanaa inay xaaraan tahay, aan wax kale loo siinne la doonaya gabadha darteed loo siiyo buu aaminsanaa. Markaa saasay u wada badnaayeen, saasay u wada badnaayeen culimadaas.
Waay. Kuwa
Markay wax akhriyayaan shilin kumayna qaadan jirin. Markay wax akhriyayaan shilin mayna ku qaadan jirin.
Samafale u ahaa.
Magaalada maalmood waxaa ku dhintay magaalada Dhagax Buur la yidhaahdo sheekh 60 sano wax ka akhriyayay oon weligii shilin lagu siinin.
Allahu akbar.
Oo in qaranle la yidhaahdo caan buu ka ahaa.
Wax ka weyn uu ku helaya.
Wax mana doonayninba, una doonaynin. Rag wax baray safiinaha waxaa kamid ah rag u bilaabay Sheekh Ibraahim Muuse baa kamid ah, waa taqaanay London la jooga, iyo wadaadada culimada halkaa jooga dhan isagaa u bilaabay. Intaa halkaa uu fadhiyo wuxuun akhriyayay, haddii laga qaxo meelaha badan duurkeeda mudirteeda ku bilaabayay. Ninkaasoo kale maxaad filaysaa inuu yahay? Iyo nin hadduu mushaarkii waayaan ku yiri ama uu dukaankii ka yar xidhmo iskaga tegay wixii kale.
Marka culimadan Soomaalida ee ugu waaweyn ee maanta labiska Sacuudiyaanka wata ee mataqaanaa Sacuudi wax kusoo bartay, dowladda Sacuudiga maalgeliso, lacag siiso, mushaar ay qaataan?
Ma wada hubo, ma wada hubo. Qaar way qaataan, qaar inay qaadan baa laga yaabaa, dee saa hadda u garanhayo. Laakiin Sacuudigu raggii hore o dhan dee way soo diri jireen wixii annaga naga horreeyey.
Waay. Culimada dambe marka kuwa hore maxay kaga duwan yihiin?
Oo kuwan dambe
Ha, dhaqankii markay dhaqankan wadna isbarbardhigooda.
Waa xarakiin horta iyagu.
Xaraka maxay tahay asalkeedu?
Waa dad isku xidhan oo ahdaaf siyaasi leh, ahdaaf siyaasi ayay leeyihiin.
Waay. Islaamka in la kooxo kooxeeyo maxay ka qabtaa diinta?
Ummad islaam wada ah in kooxa laga kala dhigo ma banaanaba, waayo gaar ahaan in laga dhigo ururo siyaasi oo ururo muxuu ahaaye islaam ku kala abtirsadaan waxbaa ku godan.
Waa muslimiin se muslim loogu abtirsanaya.
Adigoo odhanaya innakoo wada muslima inaan idhahdo masalan intaan qurac alislaami ama galool alislaami la baxno, idan inta kale haddaan galool alislaami la baxno, kuwa kale qurac islaami ma noqonayan, qurac kale noqonayaan, ama kuwa kale galool islaam ma noqon, galool kale noqonayaan. Marka kelimadaas waa mafhuum mukhaalafada. Laba gooraba hadday ula jeedaan annaka unbaa muslim ahna waa khatiir, hadday ula jeedaan inay magacan dad kusoo jiitaana magacii Ilaahay bay wax ku iyay wax ku khiyaanayaan. Marka laba goor waa khatar weeye.
Waay.
Magacyada la baxayaan.
Waay.
Misal haddaan soo qaadnay Itixaad alislaami ama Islaax alislaami, waa magacyada arkaysa qurux badan, laakiin markay la baxayaan ma dad waxaa jiraan islaami ahayn oo jooga? Ma waxaan muslim islaaxnimo jeclayn baa jira? Waxaan midowga islaamka jeclayn baa jira yaa ku jira Soomaalida? Ma jiro. Marka waa ahdaaf siyaasi ah oo lagu gaarayo. Afkaartanna waxaa laga soo gaaray guud ahaan ururada siyaasi ah inay abuurmaan waa afkaarta sahyuuniyada. Sahyuuniyada abuurtay inay istandiimiso, urur iska dhigto sirri ah, ugu dambaystiina ku najaxday dowladda iyad baa lagaga dayday.
Min xaysu laa yashcur.
Culimada waaweyn ee Soomaalidu waxay kasoo bixi jireen Azhar.
Sax.
Manhajka Shaaficigaana halkaa ka jira. Soomaaliya markay yimaadaan oo ay dadka diinta bari jireen, ma Azhar iyo Masar ayaa lacag siin jirtay?
May, sida ay tahay unbay u sheegi jireen. Waayo qofka waxaa weyn, qofka caalimka waxaa lagu yaqaanaa diintan Ilaahay dartii u bartay, inuu Ilahay dartii u gudbiyo ayaa lagu yaqaanaa. Azhar bay kasoo bixi jireen, qaar dhulkeennay ka bixi jireen oo caalimiin yihiin oo haddaba kasoo baxeen. Hadda waxaad arkaysaa haddaad tagto meesha hadda ay Al-Shabaab weer ku qaaday. Anigu waxaan tagay 2018kii November 29keedii ka degay, ilaa June 9keedii baan joogay. 6 bilood iyo 9 habeen baan joogay. 6daa bilood iyo 9kaa habeen magaalada Jigjiga aad baa lagu kurgalay. Ragga wax akhriya nin shilin ma siiyo, rag baa akhriya oon joojinin. Waxaan tegay ilaa meel Dhanaan la yidhaahdo, ilaa midig baan uga leexday, waxaan tegay meelo kale. Rag baa intaa wuxun akhriyaan, maba joojiyaan.
Oo dadka diin bara.
Tafsiir bay akhriyaan, fiqi bay akhriyaan, carabiyay akhriyaan, axaadiis bay akhriyaan. Koob shaax ku siiya ma jiro. Umana arkaan inay dadka xoolo ku barahayaan, wuxuu arkaan wax waajib saaraa, laa shukra cala waajib ay soo arkaan. Ilaah bay ugu dhowaanayaan. Marka ma soo gelaysa xoolaan ku qaadanaya, ilaah baan ugu dhowaan, soo gelaysaa. Marka taas dhaqanka muslimku saamba, culimada islaamku saamba, taariikhda wax islaam waxay soo dowlad soo wada ma jirin islaam oo.
Waay, maxay marka Masar ay culimada ka soo baxday lacag u siin weyday ee Sacuudigu lacag u siiyaan?
Sacuudigu dee ahdaaftooda ku gaarayaan. Masar daadanka ma leh. Azhar waa
Maxay tahay danta ugu jirta Sacuudiga in Soomaaliya fakar la isku dilo, masaajid dad iska soo horjeeda is dilaan oo dad muslimiin isku laayaan gudaha Soomaaliya?
Dowladda hadda wuxuu dowladda tahay isma lihi dowladda horta taas waa wax dowladeed ma lihi, uma arko. Waa qoladan Aala Sheekha la yidhaahdo ee fikirkan kala wadata unbaa tooda inay gudbiso oo ku taragshay. Haddiise dowladdu ku lug leedahay, waa fikir looga soo arooriyey dibadda, waa galbeed leeyihiin.
Aala Sheekh maxaad ula jeedaa?
Qoladan ree Aala Sheekh Maxamed Cabdiwahaab. Xarakadaas baan isla jeedaa.
Aala Sheekh la yidhaha, waay.
Haddii fikirkaas laakiin dibadda looga soo arooriyey oo ay soo gudbinayaan, ulajeedadu waxaa weeyaan dacfiga islaamka, isku dhaca la isku dhacayo iyo islaynta la ishaysto. Goormaa labadan isu wada tashanaynaaba colbabaynu nahay, taas ayuu ka talinayaan. Waa haddii ay dowladku, laakiin uma oran kara dowladda ku shaqale. Waxaanse aaminsanahay inay kol kastaba fikirkan fikirku dakhiil ku dhex jira waan aaminsanahay.
See marka dadka lacagta loo siiyaa? Ninka sheekha ee kasoo baxay jaamacadaha Sacuudiga
Mushaar baa la Mushaar buu qaadanayaa.
mushaar u qaadanaya.
Mulxaq thaqaafi leeyihin, mulxaq thaqaafi u jooga dalka ayay leeyihin, safiir baa u jooga dalkaas, kuwaas lacag siinaya.
Marka payroll ku jira.
Ha.
Meeshaas uu lacag ka qaataa.
Meesha lacag qaadanaya. Way yar bedeleen hadda, maalgelis bay sameeyeen hadda, way ka daayeen taa. Waayo waa kii waagii qaraxii ka dhex jiray Nairobi la isku fahmay. Marka haddii wax la xidho waxbaa la baneeyaa. Hadda tamwiil baa la sameeya. Tamwiil waxa weeyaan 1 milyan baa mathalan kuu dhiibayaa, soo celi lacagta.
Ku shaqee.
Aan faa'iidadana qaado. Te 1 milyan haddii lagu dhiibo, calaqa waxaa kaa soo bixi 500,000 baad ka heli mowta, iskaba celi de halkii milyan. Shaqooyin
Yaa siinaya lacagtaas markaa? Ururaa siinaya.
Sacuudigu dowladdu waxa dabcan haddii ay kolley maalgeliska mayna goynin. Waa jiraa, laakiin siyaabo kale buu ku fulaa, siyaabo kale. Kolba jihay u jeesadaan. Dowladdan Sacuudigu iyo ummaddeedu marbay dhaqaalaha xoog waxay u geen jireen Afghanistan. Waa waagii dagaalkii yaa faray, Maraykan baa u waxyooday. Dhaqaalaha waxay aada u geliyeen meelihii lagu baabinayay waagi dhaweyd, markii lala dagaalayay Khadaafi iyo markii lala dagaalayay dalkan Suuriya iyo markii lala dagaalayay, dhaqaalaha aad baa loo gelinayaa. Waxaasoo dhan waa wax uun waa iixaa min America iyo wax lamid ah. Haddayn qolyahaas u waxyoonin oonan saa yeel ma yeeli karaan.
Waay, laakiin culimada lacagta la siinayo iyo dadkan ducaadda ah ee laga yaabo inay Sacuudiga ku xiran yihiin, lacagta la siinayo sadaqa maaha, maxaa looga bedeshaa?
Afkaar manhajka ma khilaafi karaan, manhajka iyo ku socdaan. 2006dii baan nin sheekh ahaa oo nin sheekhi ahaa, Allah naxariisto, baa ani lagu soo diro leeyay ninka Cabdullaahi ahaa wuu taraaraxay, wuu ii yeedhay oo waan sheekaysanay. Marka uu qanacsanaana markaa hortay, laakiin xoogaa saas ay soo gaadho waleega Almuhim waxaa anaaba ku kankeena, waxaan ku idhi Sacuudigu diin nama baree, inaguma isku keendiraa may diin bayna baraan oo alxamdulilah dadka nama baraan baan ku idhi. Inoo beri baan kuu sheegayaa, annagu shaaficiyaan nahaye, haddaan meeshan madrasada Shaafici ka furan ma isiinayaan buu. Markaas may ogow buu yidhi, ninka lacag buu bixinayaa, xooluu bixinayaa, dantiisu ku dhex wataa buu, waa sheekha odhanaya. Waa intaan sheegaya baan ku sheegay.
Intaas leen kaala hadlay. Ha, intaas kuu sheegay, haye. Waay.
Intaan sheegaya nafteeda weeye baan idhi.
Haye.
Marka iyagu de haddii maanta madraso weyn oo aan samaysto ama jaamacadba aan sameeyo oo aan khilaafsan manhajkooda, kuma ima quurayaan. Iska daa lacag kumane, kumi iguma quurayaan. Waa inaan iyagu waxaan manhajkooda waafaqsan yahay. Manhajka macna waa syllabus, waa qaabku aan Soomaali manhajka maxaa Soomaali lagu yidhahdaa?
Ha, waay. Manhajku waa iska manhaj u noqon.
Waa manhajka, haa.
Waay.
Marka waa inuu manhajkooda waafaqsan yahay. Sidaas aad ku socoto, ardada waxaa la gashaday xeraa la gashaday manhajkaas, xataa dictorada ilaa dictor ka samaysa waa manhaj adi lagu wado. Markaad dictor ka baxdo inaad xorowda laga yaabo, adoo aad markaa maskaxda xor inta u noqotaa wax baari karto, laakiin inta ka horeysa xeraa lagu gashaday, xeradaasa lagu kaxaynaya.
Marka laga hadlayo cilmiga, barashada manhaj gaar ah, barashada ma taqaannaa imaam iyo culumtiisi gaarka ahayd iyo afarta madhabba inaad baratid waa labay kala tahay. Marka caalimka qofka waa inuu afarta madhab ka jawaabi karaa, soo ma?
Oo min asacab horta waxa weeye ninku hadduu hal madhab si fiican u barto, karti buu u yeelan inuu kuwa kalan karo, laakiin isagoo hal madhab sugin afartan kama jawaabi karo. Maba yaqaano furuuqda udhaxaysa. Waxna waa asal, waxna waa furuuc weeye.
Waay.
Marka hore waa inaad hal madhab sugto mutuuntiisa, markaasay kuu sahlan tahay. Laakiin haddaad maanta intaad qaadato kitaab aad qaadato kitaabta fiqhulmuqaaranka, Ifsaax kitaab leeyahay iyo Raxmatul Umma iyo Bidaayat Mujtahid iyo kutub nacda qaado, waa maskaxdaada baa daali.
Midba qayb ka furto,
Aqwaasha waxaan aqwaasha naqliga ahaa combyuutar mati waad sii dayn, waxba ku kordhin mayso. Markaa baad misleeda waad qabatay, 2 maal 3 maalmood kadibna dabaysha raacaysaa.
Waaya Sheekh Sagal, waan ka sheekeyn doonaa arrimo badan aan jeclahay inaan kuga casumo hadduu Allah awood la ogolaado, oo aad barnaamijyo badan ka hadasho. Laakiin qaybtan haddaan u soo noqono Al-Shabaab la dagaalankeeda, waxaan wadnay yaa lala dagaalamaya, ma fakar mase cudud?
Marka hore waxaan odhan lahaa horta aan dowlad degaanka u kaco.
Waaya.
Talan siin lahaa madaxweynuhu hadduu iga dhegeysanayo iyo kaabaleedkiisaba.
Waaya.
Waxaan leeyahay war manhajka iska saxa. Waddanku alxamdulilah cilmi badan baa yaalla. Anu waan tegay, aad baan ugu farxay. Tuulo yar waxaad arkaysaa dhalinyarada joogta dhowr boqol oo wiil oo caalami aad ku arkayso.
Waaya.
Rag baa wax baray oon shilna ku qaadanin, iyagii baa hadda wax bilaabay oo akhriya. Laakiin dhammaantood waxaad moodaa waxaan Soomaaliga waxa qariibka ah yay jecel yihiin.
Waxoodii hore uma fiicno.
Waxooda uma fiicno.
Waaya.
Wixii cusub caalamkaa jecel bay hore u dhahay Soomaalidu.
Waaya.
Marka waxaan kula talin lahaa war manhajka ummaddaas Shaaficiye ay ahayd ahli sunna ah lagu ilaaliyo. Waxaan ogaanay markii dadka waxooda hore khalkhal laga geliyo oo qadaasadii wixii muqadas ku arkayeen, tusbax hadduu muqadas qofku arkayo, tusbaxa inuu muqadas inaad ka dhigto, waxa kale muqadas oga dhigtana muqadas ma arki doono, wax kastoo fudaysanaya. Hadda waxaa batay dhalinyarada afkaartan xagjirka wadata, markay yar u soo baxeen mulxidiin bay wada noqdeen.
Sabab?
Wax kale ma waxay wateen baa daxaalo ahayd, wax yaroo iska dhaban kuleela ah.
Korkaxadisa.
Oo korkaxadaysa iyo wateen. Wixii markay la yimaadeen cilmi baa meesha galeen, cilmi baa ka hor yimid, aqoon ma leh. Qawaacid baa jirta, qawaacid la yidhahdo qawaacidda cilmi alkalaam, oo marka hore lagu dhiso, lagu daraaseeyo waxa khalqiga la yidhaahdo.
Waa falsafa.
Khalqigu waa nooc falsafaha khalqiga yaa la daraaseeyaa.
Waa falsafa.
Qoladana khalqiga markii lagaga adkaaday mandiqa way badan, waxay mandiqul maadi, mandiqi suuriga bay tuureen. Taa horta waxaa laga adkaan karaa afkaartaas in manhajka la bedelo. Dowlad deegaanka si gaar ah u odhan lahaa hadduu iga dhegeysanayo madaxweynaha Mustafe Maxamed Cumar inuu ka fiirsadaan manhajka, iyagoona qofna xidhin, qofna dhibaatayn, dadka dhibaatayn. Dhibaatadu wax ma tarto iyo cadaadisku, laakiin manhajka ood barkood dejiso oo aad u kantaroosho, taas ummadda anfacaysa. Taa waa mid. Tan kale, kuwa hubaysan ee qoryaha la ordahaya ee Al-Shabaab, hadday doonaan isu bixiyeen Alambiya ha isu bixiyeen ama Alrusul ha isu bixiyeen, waa isku midun. Waxba magacu tari mahayo, wax taraya waa iyaga.
Waa iyaga Afcaasha laga hadlaya iyo iyaga ajsaadooda.
Afcaasha laga hadlaya.
Dadka waa laga adkaan karaa, waa in laga ciribtiraa meesha lagu arkaba, lagula dagaalaa meesha lagu arkaba. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa, oy dowladdu kow ka tahay oo maamul goboleedyadu ku jiraan oo shacabku ku gacansiinayo, war nimanka ha lala dagaalo. Haddii kale silac iyo hoog iyo gunnimo wallahi inaan ka baxaynin. Gun weeye ninka intii loo yimaado wiilkaa keen waa 13 jir. Waxay soo daliisheen xadiis waagii nabiga calay salam Madiine uu joogay salawatullahi wasalaamu caleyh. Waa la soo weeraray nabiga, Madiine lagu soo weerari jiray, gaalo iyagaa horor ahaa. Marka Madiina loogu yimidna waa ogtahay dagaalkii hore waa kii lasoo Beder baa dhacay, way ka baxsanayd. Waxaa dhacay qaswatu Uxud baa dhacay, Khandaq baa dhacay. Marka Cabdullahi bin Cumar baa wuxuu leeyahay waagii aan dagaalkii hore ma gelin, waayo 13 jir baan ahaa, dagaalkii dambana waan galay 14 jir baan ahaa. Kii bay marka culimada qaar ku dhiseen inuu qofka qaangaarkiisa 14 yahay. Ma diidanin uu ku dhisan yahay, laakiin yaa qasab keenay, yaa soo weeraray iyaga? Xataa hadday waddanka joogaan, yaa gaaloo soo weeraraya waddanka Soomaaliya? La yidhaha dowlad baa ka jirta sharci ah oo adduunkii cawaarifta islaamku ama bani aadamku isku waafaqsan yihiin. Iyaga dowlad taan baa dowla ah, Shabaab dowlad maaha. Shabaab waxa weyn waa jamaaca maafiya ah oo dulmi ku socota, jamaaca maafiya wey marka runta loo kaco.
Sheekh Cabdullaahi Sagal, haddii aan ognahay xaaladaha lasoo maray ee dalkan dadka Soomaalida ay isdileen, dadka Soomaalida qabaa'il isku dili jireen ama iyagoo isdilaya isma gaalaysiin jirin oo dhiigooda way banaysanayeen, laakiin dhiigoodu ma ahayn mid isku banaysanayeen inay diinta iska saaraan. Qofba qof kale wuxuu dhahay Allah u naxariisto, iyagoo isdilo col ahaa. Laakiin fakarkan ah in dhiigga la isbanaysto oo maalka la banaysto oo cirdiga la banaysto oo la isdilo, xaggee ka nooga yimid?
Fikirkan waliidatu laxda maaha, wax hadda dhashay oo laxdan dhashay maaha.
Annaga Soomaaliya ka hadlaynaa.
Ha, waa saas, laakiin waxaa la yidhahdaa xadaaraadku way isbacrimiyaan. Niman khawaarij lahaa jiri jiray taariikhda islaamka oo nabiga calayhi salatu wasalaam waqtigiisii u ishaaray. Nin baa u yimid oo wuxuu ku yidhi cadaalad samee, ma caadil ma tihid buu ku yidhi nabiga. Ama uu ka cadhooday arrintaas, uuna ishaaray ninkaas dhabarkiisa waxaa kasoo bixi doona buu yidhi kooxdaas. Kooxdaasi way dhalatay si dhab waxoo dhalatay waqtigii Cali ibn Abi Taalib. Fikirkaasi waa ballaadhay oo fikir kalaami noqday, fikir ictiqaad markii dambe noqday. Khawaarij baa loolan jiray. Dabeecaadka lagu yaqaana waxay tahay iyaga xataa labadoodii khawaarij isla ahayd hadday iskhilaafaan, gaal baa tahay gaal, oo wax yar isku gaaleeyaan. Iyaga haddaad dan fiirsato way iswada gaalaynayaan. Mid hadduu hadday ka goosto oo xagga tago way gaalaynayaan, murtad buu noqday dhahayaan. Waa saasba, waa fikirka lagu yaqaano horta ahli bidcada, dhaqanka lagu yaqaano, gaar ahaan khawaarijta ugu sii darayd. Masale yaroo khilaafi oo caadi oo isku khilaafay bay isku gaalayn jireen. Qayb waxaa jirta xashaashiin la odhan jiray, xashaashiin ama qaraamida oo iyagoo shiicada ahayd, shiicada ismaaciiliyada oo noocan oo kale ahayd oo wax gaalayn jiray oo jidka istaaji dadka layn jiray oo lagu rafaado dhulka Baxrayn u dhexeeya jasiirata Xijaaz loo mari waayey. Qoladan xanaabilada mar walba ka dilaacdaa qolana waa sib la yihahdo oo dadka laysa oo dhibaato culimada u geysata. Xanaabilada. Xanaabiladu imaam weyn oo la odhan jiray Ibn Jariir Dabari oo nool ba yaqaano, gurigay ku dumiyeen. Yani kitaab wuxuu qoray Ikhtilaafu Fuqahaa la yidhahdo. Marka wuxuu ka dhigay Abu Xaniife, Maalik iyo Shaafici. Maxaad Axmed ugu dari weyda yidhahdeen. Axmed muxadith buu ahaa ee faqiih mahan, intaa baa afkiisa ka yeedhay. Guriga dhan ku dumiyeen. Waxaa jiray imaamka weyn, Imaam Shiraazi loo jiray, saaxibu tahdiib iyo muhadab, Imaam Shaafici tanbiih iyo muhadab lahaa, kutub aad far badan qoray oo usuul fiqi laho, fiqi laho, taariikhda fuqahada lahayd. Imaamkan guriga ku dumiyeen. Intaa waxaa ka dareen xujaydii u socotay xaramka iyo Baqdaad iyo xaramka dhexdiisa u galayna baabi'iyeen. Taariikhdaa qoraysa. Marka iyaguna way ahaayeen noocan takfiirka ahaa, laakiin xanaabilo dhan ma aha. Kolba waxaa kasoo dhex baxa burkaano jinni oo afkaar ku dhisan cunfi ah yaa kasoo dhex baxda. Waagaa koox bay ahayd, xilligii qarni sideed way soo baxeen. Kolkaa way isdamiyaan, waana la damiyaa. Culimaa soo bixi jirtay fikir ku damisa, dhexdooda kasoo bixi jirtay, alxamdulilah.
Kadibna way soo dhasheen waqtigii Sheekh Maxamed Cabdiwahaab bay dhasheen, wayna socdaan waqtigan, laakiin meel usii socda ma jirto sida muuqata.
Waay.
Adduunka oo dhan wuu soo tufay.
Maxaa marka Soomaalida xal waa sheeqay marka
Soomaali xal waxa u ah kow, horta lama heshiinayo oo fikirku fikir heshiis ogol ma aha. Maanta haddii loo yeedho oo wakaala ma isugu nimaadna lahay, iyagaan aqbalayn, marnaba aqbali maayaan. Waayo waxay ku arkaan gaal gaal dhalay oo dhiiggiisu u bannaan yahay ayay ku arkaan. Marka waa jamaaco yar sheekhay, maxay adeegsanayaan? Xoog, xoog baa la iskaga celin. Maxay adeegsanayaan? Afkaar, afkaar baa la iskaga celin. Maxay adeegsanayaan? Wadahadal iyo heshiis, wadahadal iyo heshiis bay u baahan yihiin.
Waay.
Si kale ma leh. Haddaad laakiin aduu wadahadal iyo heshiis doonayso, isna uu xoog doonayo, aduu aad fikir gudbinayso, isna uu awood adeegsanayo, isuma ka fikir dheeri wey, isuma imaanaysaan. Markaan waxaan aaminsanahay dowladda mas'uuliyadda qaadatay mas'uuliyaddeeda si dhab ha uga soo baxdo. Iyagu Ilahay kala xisaabtamay. Afartii sane hore Xasan Sheekh Maxamuud Ilahay baa kala xisaabtamay. Shantii sane Farmaajo dhamaystay Ilahay baa kala xisaabtamay. Ummadda u dhaartay inay waxay ahayd nimanka la dagaalaan, intay haysteen baa la baabiyey ummadiiba oo aad loo silaayay. Hadda waa kalaakis waxay laayeen 12 nin bay marka ku dileen oo mas'uuliyiin ah. Nin mas'uul ihii waxay ku dileen, way tallaabeen oo xuduudinta tallaabeen ummadaas kale ee Soomaaliyeed shacabka haddana dhibaateeyeen oo dagaal iyo dhib aan loo adkaysan gelgeliyeen. Waxaas oo dhan waxaa laga takhalusay in la isugu tago, ummadda Soomaaliya isugu tagto oo lasoo afjaro. Way sahlantay lasoo afjaro.
Yaa culimo ah oo horkacaya Soomaalida oo qayb ka qaadanaya taageerada dowladda?
Annad Soomaaliya ma tegin, waanse arkaa wadaaddo uun meesha ka dhex muuqdaa oo ama ixtisaam ah. Kolley garan maayo, cuqubaa jirtaan is leeyahay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee cilmaaniye ahayd iyagaa la dagaalay oo dad ku diray oo meesha isugu yimaadaan oo dhan xan kale mayna ku hadli jirin, kaasaa gaal iyo kaasaa gaala mooye. Tii Farmaajada ayaa u dagaalayay. Waa cuqubo, cuqubaa haysata. Hal shayna waan odhanayaa, ama Al-Shabaab ama waxa lamidka nooca u fikiraya, qaacida waxaa jirta: man tacajala qabla awaani cuuqiba bixirmaani baa la yihahdaa. Qofku mar haddii uu wixii oon shinkiisa gaadhin aad u boodo, wuu kaa dhicin, dhicis baa ku dhacaya. Iyaguna Shabaab hadda waa fikirkoodu waa saasoo waxayna gaadhin bay dowlad baan xoog ku qabsanaa bay dheheen. Qoladan wadaadada ee dowladda xaggeeda ordaysana, war jidka wanaagsan ha fareenoo waxay yidhaahdeen wax kastoo dhan waynu ku gacansiinaynaa oon ahayn inaad ka istaagtaan nimankaas.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Sheekh Cabdullaahi Sheekh Maxamed Sagal ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Daawadeelu ku mahadsantihiin barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.